Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Mahuraan oo ah barnaamij aan uga hadalno kaalinta muuqata ee howlgalka nabad ilaalinta AMISOM uu ku leeyahay xasilinta dalka iyo dhiirigelinta horumarkiisa. Barnaamijka Mahuraan waxaan ku soo qaadanaa waraysiyo kala duwan oo aan la yeelanay qaar ka mida qurbajoogta dib ugu soo noqotay dalka kadib markii ay arkeen horumarka uu samaynayo howlgalka AMISOM oo suuro geliyey in dib loo soo celiyo amniga dalka, sidoo kalena saldhig u noqday ganacsi xoog leh oo ka hirgala dalka. Toddobaadkan waxaan barnaamijkeenna ku soo qaadanaynaa laba ka mida qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqday, kuwaas oo ka kala yimid dalalka Ingiriiska iyo Denmark, iyagoo islamarkaasina maalgashi ku samaystay gudaha dalka, waxaana taasi ku dhiirageliyey horumarka laga gaaray amniga, kaasi oo ay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM qayb libaaxa ka qaateen xaqiijintiisa. Aan ku bilaabo Sagal Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka furtay goob lagu qurxiyo haweenka oo casri ah. Waxay sidoo kalena maalgashatay dukaan weyn oo lagu iibiyo waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan. Goobahan ganacsi ay hirgelisay Sagal waxa ay soo jiiteen dareenka haween badan oo la'aa goob ay ugu hagaagaan adeegyada ay u baahan yihiin oo ay ugu horrayso isqurxintu. Waxaanan ugu horeyn weydiiyey su'aashan. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Mahuraan.
Waan ku dhawaa walaal, adoo mahadsan.
Imise sana ayaa jirtay markii aad ogaatay in Soomaaliya aan lagu badqabi karin?
Wallahi waxaan jiray dhowr iyo 20 sano ayaan jiray. Kadibna waxaan ogaaday inay marxalad dagaal culus aan ka cararnay annaga. Waa kaas. Markaas ayaan garabsanay in wadanka colaadiis aad usii fara badan tahay oon lagu noolaan karin.
oo lagu noolaan Waa tahay, dalka miyaad ku sugnayd markii ciidamada AMISOM ay la dagaalamayeen Al-Shabaab?
Kuma sugneen markaas AMISOM, laakiin waxaan ka daawanaynay telefishinada, website-ka, inkastoo war uu dheeryahay loona jeedo dagaalada culus wadanka ka dhacay.
Maxaa kugu qasbay inaad Soomaaliya aad ka baxdo?
Waxaa igu qasbay inaan wadanka ka cararo colaad fara badan, loo adkeysan karin, meelaa ka adeegata aysan jirin, rafaad, aabbahayaa horteeda lagu dilay wadanka. Markaasaan ka go'aansaday inaan ka cararo, waan u adkeysan waaye walaalo macaano, ma fahantay? Waxaan u cararay Denmark ayaa Ilaahay igu sugay.
Meeqa sanaa joogtay?
15 sano.
Ayaa wadankaas ku maqnayd?
Si fiican walaalo.
Sidee dalka uga tagta markaas?
Wallah aabahayga markii la dilay aniga wadankii waan iska cararay. Markaan cararay tahriib fara badan ayaan maray, dhibaato badan ayaan maray. Alxamdulilah shukra rabbilcaalamiin, waxaa isoo dhaweeyeen nabadgelyo iyo aan ka helay iyo nolol iyo aan markaasba oolaad aan dhaldhalo oo indhihii markaasaba ii furmeenbo 15-kaas sano. Aad ay u mahadsan yihiin wadanka Denmark.
Markii aad tagtay dalkii aad u socotay, sidee noqotay noloshaada?
Wallah wax badan ayaa nolosheeda iska kee bedelay. Welwel fara badan ayaa igu beernaa, welwelkii Ilaahay waa iga dejiyey. Inkastoo aan jeclaa wadankeyga inaan saas hadda meeshaas aan ugu noolaay inuu wadankeenana ii noqdo, ma fahantay? Alxamdulilah shukur rabbilcaalamiin, waxbarasho ayaan helay, caafimaad daawo ayaan helay, dee konshaaskii shoog igu jira ayaa laga bixiyey, xabadihii, wixii roorkii, caagihii aan kaweyska kay dildalaaceen, anoo nolol xun ayaan tagay. Maantana alxamdulilah shukur rabbilcaalamiin, nolosheeda iyo waxbarashadeeda aad bay isku kay kaafinaysa caruurteyda.
Waa tahay, hilow ama daljacayl ma dareentay markii aad wadanka ka maqnayd, inta aad wadanka ka maqnayd?
Si fiican. Nin wadankiisa ka maqan oo wadan kale ku nool, nolosha wadanka kale aad ku jirto markaad aragtay, even waxaan u malaynayaa inaa wadankaaga aad jeceshahay in aad saan iisi ka daran yaa wadanka aad joogtid inuu wadankaaga noqdo. Maxaa diiday? Nin wadankiisa jecleen miyaa jira? De waa may.
Ma ka warhaysay waxa dalka ka dhacayay marka ay imaadeen howlgalka AMISOM ee dib u soo celinta nabadda iyo amniga?
Si fiican, waxaan ka daawanaa telefishinada, websaytyada, aad iyo aad ayaan u aragnay AMISOM. Maasha Allah, ciidamada AMISOM waxaan ugu mahad celinayaa inay dejin ee dalkii marka hore ay ku suubiyeen. Kadibna aan waxaan aragnay ankee meel ay daawo ka bixinayaan aan aragnay oo dad iska dhibaataysan oo burayn ku jira ankee ayay qaleen. Si fiican, aad iyo aad, qof aan ka warhaynay ma jirto. Websaytyada even mar walba ayaan daawanaa oon la soconnaa.
Ma isdhihi kartaa ammaanka waxway qeyb ayay ka qaateen ciidanka AMISOM?
Si fiican. Markii koowaad aad iyo aad ayay aga qaateen oo soo dhaweyn fiican waxaa laga helay, daaweyn waxaa laga helay, shaqo, waxyaabo badanaa laga helay, maasha Allah.
Sideed u dareentay howlgalka AMISOM?
AMISOM, maasha Allah, waxay suubiyeen tababar ciidamo, waxay suubiyeen shaqaale ayay qoreen, waxaa la suubiyey adeego isdhaafsi ah, waxaa la suubiyey shaqo fara badan. Maxaan isku dhihi weynay, in badan waan u jeednaa howlgalka ay suubiyeen AMISOMta.
Maxaa kugu dhaliyey ama yaa kaa caawiyey inaad dalka kusoo laabato?
Alxamdulilah, alshukrulah. Waxaa igu dhaliyey inaan wadankayga kusoo laabto khayrad Soomaaliyeed. Waxaa kaloo wadanka anaga aan joogno, horta kheyr Allah siiyo Sacuudiga, aad iyo aaday noogu dhaamaan wadamada shisheeyaha. Wadan gaal ayaa la leeyahay, ayagana waa wadan muslim Sacuudigii, fahmaysaa? Wadanka gaalada markii lagu leeyahay, dee anaga alxamdu shukur rabbilcaalamiin, waxbarashayna siiyeen, soo dhaweynayna siiyeen, qadaamo maan noqonin, waxbaan baranay, fahmaysaa? Waxaa igu dhaliyay inaan wadankayga hooye iyo aabbo maada waa wadankayga hooye iyo aabbo. Alxamdulilah, waxaan wadankayga hooye aabbo aan markaan kusoo laabtay aan eeg eegay, fiiriyey dad badan imaanayo oon kala socdo internetyada, waxaan isdhahay, alxamdulilah shukur rabbilcaalamiin, in aan ganacsi ka suubiyo wadankii hooye aabbo. Ma fahantay? Waa lama huraan cooska jiidaal ayaa hore Soomaali uga mahmaahday, taa ogo insha Allah.
Markii ugu horreysay ee aad timaaday dalka, qorshahaaga ma ku jirtay inaad ganacsi samaysato?
Haa, waqti badan ayaa maskaxdeeda waxaan ka jeclaysan jiray mar walba inaan wadanka Soomaaliya ganacsi aan ka furto, sida inaan burkiyeer furo, inaan furo bacadle, inaan dad badan maalgeliyo oon shaqaysto. Aad iyo aad ayaa maskaxdeeda mar walba ay ugu jiri jirtay. Inkastoo aan jeclaa, haddana gabar Soomaaliyeed oo fiican macaan ii soo dhaweysay oo burkiyeer yaroo yaroo juqush juqush yar ah iskaga jirto. Burkiyeerkii baan maalgeliyan weyneeyey, maasha Allah. Waa burkiyeerkii hidaha ee dhaqanka loogu labisto, sida caruusyada cilaanka looga saarto, casumaadyada, wax walbo dee qofkii saaxiibada ah. Inkastoo maasha Allah mar walba laisku qurxin karo burkiyeeradii.
Sababta maxay tahay marka aad ganacsiga u furatay?
Dalkayga inuu nabadgelyo yahay iyo in kale inaan tijaabiyo. De hadduu dalka nabadgelyo noqdo, de alxamdulillah shukur rabbilcaalamiin, daa ciideena waa in laisku duugaa ku wanaagsan, sooma ya? Alxamdulillah shukur rabbilcaalamiin, macaanto.
Maxay ahayd inaad samayso si aad u aas-aasto goobtaada ganacsiga?
Qorshahayga wuu ahaa inaan ganacsiga aan suubiyo. Waxaan fiirinaya wadankayga inuu xasiliyadiisa ay wanaagsan tahay. Waxaan kaloo fiirinaya ganacsiga inaan sii badiyo. Waxaan kaloo u baahanahay hadda naaw aan taaganahay in wadankii laga shaqaysan karo iyo in kale inaan baroobeeyo, ma fahante? Waxaan arkay in laga shaqaysan karo wadankii.
Haye.
Ma fahante? Goobo kale inaan sii furo oon sii balaariyo ganacsigii hadduu Ilaahay nabadgelyo na siiyo. Ilaahay baa nabadgelyo ka rajeynaynaye.
Ma dareensan tahay in ammaankaaga wanaagsan la xiriiro joogitaanka AMISOM magaalada iyo dalkaba?
Waa isdhihi karaa ciidanka AMISOM iyo ciidankeena Soomaaliyeed inay wadanka aad ay ammaankooda u sugi karaan, ma fahante?
Suuragal ma tahay in goobo la mid ah xarumahan in wadanka laga dhisi karo?
Haa, suurtagal way noqonaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Allaha awooda leh. Waan jecelnahay in oo laga sii dhiso, la ballaariyo, la weyneeyo. Alxamdulilah, insha Allah Ilahay agtiisaan ka filaynaa.
AMISOM waxay dhowaan ku dhawaaqeen inay dalka ka baxayaan. Ma kula tahay in ciidamada amniga ee Soomaaliya ay diyaar u yihiin la wareegidda ammaanka Soomaaliya?
Si fiican, hadda way xoogeysteen, maasha Allah, tababar badanay heleen, way sugi karaan ayaan isleeyahay insha Allah ciidamadeena Soomaaliyeed.
Waa maxay rajada dalka Soomaaliya haddii ay dalka ka baxaan ciidamada AMISOM?
Waxaan rajeynaynaa inay ciidamadeena Soomaaliyeed ee noo sugaan insha Allah. Tani midda kale, waxaan sii rajeynayna inay nabadgelyo fiican ay noo noqoto, wadankeena nabadgelyo uu noo helo insha Allah. Dadkeena anagoo gacmaha iyo garbaha iyo gaashaan isku haysano inaan nabadgelyo Ilaahay agtiisa aan ka helno insha Allah.
Waa hagaag. Taasina waxay ahayd Sagal oo nooga warramaysay sida ay ugu dhiiratay inay dib ugu soo laabato dalka, maalgashina ay ku samaysato. Xaqiijinta amniga iyo nabadgelyada dalka waxa ay qurbajoog badan u horseeday inay dalka dib ugu soo noqdaan, iyadoo ciidamada AMISOM ay kaalin muuqata ka qaateen arrintaasi. Qurbajoog fara badan ayaa dalka ugu soo noqday hilow ay u qabaan, sidoo kalena maalgashi ku samaystay. Waxaana dadkaasi ka mid ah Maxamed Axmed oo magaalada Muqdisho ka hirgeliyey dugsi ay si lacag la'aana wax uga bartaan arday Soomaaliyeed, isagoo islamar ahaantaasna bara ka noqday jaamacadaha dalka, si uu aqoontiisa iyo wixii uu soo bartay ugu gudbiyo ardayda Soomaaliyeed. Bal ha inooga jawaabo su-aasha aan weydiinay Maxamed Axmed. Adigoo mahadsan, kusoo dhowo barnaamijka Mahuraan.
Waan ku dhowahay, walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Imise sana ayaad jirtay markii aad ogaatay in Soomaaliya aanan lagu badqabi karin?
Walaal, waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir. Markaas ayaan ogaaday Soomaaliya inay khatar tahay ku noolaashaha wadanka Soomaaliya.
Waa tahay. Dalka miyaad ku sugnayd markii ciidamada AMISOM ay la dagaalamayeen Al-Shabaab?
No, may, kuma sugnayn wadanka. Waxaan ahaa qurbajoog, waxaan ku noolaa dalka UK. Runtii, inkastoo aan physically wadanka ugu maqnaa, haddana waan la socday mar walba xaalada Soomaaliya, day by day. Wax kasta oo dhacay situationka Soomaaliya waan la socday, miidiyaha aan kala socday.
Maxaa kugu qasbay inaad dalka Soomaaliya ka tagto ama ka qaxdo?
Walaal, waxaa igu qasbay markaan arkay mustaqbalkeyga inaynan u roonayn joogitaanka Soomaaliya, maadaama aan ahaa da-da loo yaqaano 20 iyo dhowr jirada, teenagerka. Waxaan go-aan ku gaaray in at least wadanka dibadiisa aan aado si aan waxbarasho wanaagsan ugu helo. Sidaas ayaa igu kaliftay in aan Soomaaliya ka baxo.
Marka sidee uga tagtay dalka, qaab noocee ah?
Walaal, waxaan ugu tagay maadaama aan nin yar aan ahaa, waalidiinteedii waxay go-aansadeen wadankeena inagu wadaan markay arkeen ay istuseen in Soomaaliya joogitaankii familkeena uunan u rooneyn. Waalidka ayaa naga waday wadanka.
Markii aad tagtay dalka aad u socotay, sidee noqotay noloshaada?
Runtii waad dareemi kartaa markaa ka tagtid Soomaaliya oo waqtigaas ahayd waqtigii aadka ugu xumeed hadday ahaan lahayd dhanka nolosho. Runtii markaan tagay wadankii UK, runtii waxaan arkay nolol bedelan, haddii ay ahaan lahayd social infrastructureka waxa loo yaqaano iyo dhaqaalaha horumarsan wadankaasi iyo cultureka dadka ku nool wadanka Ingiriiska. Runtii waxay ahaayeen dad aada wanaagsan, dhaqan ka duwan dhaqankii Soomaaliya, isdilka iyo xabadaha iyo afduubka ka jiray. Runtii dhaqan aada ugu wanaagsan baan ku arkay markaan qurbaha tagay.
Waa tahay. Hilow ama daljacayl ma dareentay markii aad wadankaa joogtay?
Runtii yes. Markaan ku noolaa qurbaha waxaan dareemay homesick waxa loo yaqaano ama wadan jacayl wadankeygii. Runtii mar walba waxaan niyadda ku hayay in UK aynan ahayn my first country. Mar walbana waxaan niyadda ku hayay one day inaan ku laabto Soomaaliya. That's why aan mar walba hilo ugu qabay wadanka Soomaaliya inaan dib ugu soo laabto, maadaama aan ogaa joogitaanka UK in qof Soomaaliya uunan faa-iido badan u keenin. Muhiimadana waxay ahayd inaan wax u barto dalkayga. Markaan wax ka bartana waxaan go-aansaday in wadankayga mar walba aan ku riyooda, milana u qabo inaan ku laabto mar walba si aan wax ugu taro.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Mahuraan oo aan uga hadalno maalgashiga ballaaran oo ay qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqday ay ka hirgeliyeen Soomaaliya, iyagoo islamarkaasna ka faa'iidaystay nabadgelyada ku soo laabatay dalka, taasi oo ay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay gacan weyn ka geysteen. Ma ka warhaysay waxa dalka ka dhacayay markii ay imaadeen howlgalka AMISOM ee dib u soo celinta nabadda iyo ammaanka?
Aad baan ula socday, yes. From maalintii koowaad ee AMISOM ee wadanka soo caga dhigteen, waxaa ugu horeeya ciidamada cutubyo ugu horeeyay ka socday AMISOM waxay ahaayeen wadanka Uganda. Runtii laga bilaabo maalintaas bilowgeed, bilowgeedii, waxaan indhaha ku hayay howlgalada ee AMISOM ee kusoo celinayaan nabadda Soomaaliya, ayagoo kula dagaalamayaan mucaaradka ama kooxaha diida nabadda ee Al-Shabaab. Runtii mar walba waxaan ula socday day by day xaalad kasta, habeen walba iyo maalin walbana waxaan kala socon jiray midiyaha ama ehelada Soomaaliya ku nool ayaan wici jiray, ayagaana xaaladda kala sheekeysan jiray mar walba.
Sidee u dareentay howlgalka AMISOM?
Runtii waxaan u dareemay si positive, si wanaagsan, maxaa yeelay AMISOM waxay gacan siinaysay marka ugu horeysay wadanka yimaada ciidamadii dowladii kumeel gaarka ahayd. Marka runtii howlgalkaasi wuxuu ahaa howlgal u wanaagsan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadkii ku noolaa markaas caasimada Muqdisho uu howlgalkaasi ka bilowday, waxaana lagu xoreynayay wadanka ayagoo cadowgii ama qoladii argagixisada ahayd looga saarayay wadanka guud ahaan, gaar ahaan caasimada ay markaas gacanta ku hayeen. Runtiina waxay ahayd howlgal aada u wanaagsan. AMISOMna waxay qabteen waxyaabo badan ay kamid yihiin inay tababar siiyeen ciidamadii dowladii kumeel gaarka ahayd, ayadoona sii waday ilaa dowladii federaalka uu hogaaminayay madaxweynihi Xasan Sheekh tababar badan ay siiyeen ciidamada. Sidoo kale waxay qeyb ka qaateen humanitarian assistance, sida ay u gaarsiiyaan meel walba ay Soomaalida ku dhibaateysan yihiin gobolada Soomaaliya oo dhan. Marka AMISOM howlgalka ay ka qabteen Soomaaliya waa mid aada u wanaagsan, hadduu ahaan lahaa soo celinta nabadda ama hadduu ahaan lahaa tababarka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo dib u habeynta waxaa loo yaqaana National Plan Security oo ay Soomaalida 20 iyo dhowr sano ay ka maqneed. Waxaana AMISOM ay nagu caawiyeen haddii aan ahna Soomaaliya inay dowladnimo Soomaaliya ay dib u soo celiyaan. Runtii waxaan wayna aad aad bay ugu mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeedna waa mid ay taariikhda ku xusi doonto howlgalka nabad kusoo celinta Soomaaliya ee AMISOM ka bilaabeen.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Maxaa kugu dhaliyey ama yaa kaa caawiyey inaad dalka dib ugu soo laabato?
Dhab ahaantii waxaa iga caawiyey riyadeeda. Mar walba waxaan ku riyoon jiray inaan dalka dib ugu soo laabto. Markaan dib ugu soo laabtana aan waxyaabihii aan ku riyoon jiray, at least waxyaabaha aan qaban karo ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan ahay shaqsi Soomaaliyeed dibadda joogo, dibadda wax kusoo bartay. Markaas ayaan go-aansaday inaan dib ugu soo laabto wadankeyga hooyo Soomaaliya.
Markii ugu horeysay aad timaaday dalka, qorshahaagu muxuu ahaa? Maxaa ku fakaraysay?
Markuu aan dalka kasoo degay caasimada Soomaaliya, qorshihii aan ku fikirayay wuxuu ahaa, markaan UK joogay, Soomaaliya markaad tagtid maxaa qaban kartaa? Wuxuu ahaa qorshahayga ugu weynaa aan ku fikirayay in Soomaalida way kala daran tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta soo koreysa oo caruurta iskugu jira wiilasha iyo gabdhaha oo illiteracyga ama jaahiliinta aan waxba baran, ayagoo sabab ay u tahay inaynan iska bixin karin feega iskuulka, waalidiintooda ama ay dhinteen ama ay nolosha kale ay la hardamayaan, aynan awoodin ilmahooda inay iskuul geeyaan, lacag ka bixiyaan. Marka qorshahayga wuxuu ahaa in ilmahaas aan saacido haddii aan u heli karay meel yar wax lagu baro oo iskuula oo ardaydaasi ay si free ay ku dhigtaan. Maalin kastana waxaan ku bixin jiray juhdi inaan free ardaydaas wax ku baraan, anigoo xataa ka saacidi jiray in macalimiin aan mushaar gacan aan ku bixiya inay ardaydaas wax bartaan. Alxamdulilah.
Maxay ahayd inaad sameyso si aad u aas-aasto qorshahaaga markaas aad la imaado halkan?
Waxay ahayd waxyaabihii inaan sameeyo in ummadda Soomaaliyeed horta muddo dhowr iyo labaatan sano, 25 sano wadanka ka maqnaa. Waxaan isku dayayay horta marka hore in aan la hadlo ama aan dhexgalo communitiga ama bulshada Soomaaliyeed si aan waxyaabaha aan wada ugu gada si ay iisoo dhaweeyaan. Qorshahayga wuxuu ahaa taas, ummadda Soomaaliyeed, odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ku noolaa magaaladan caasimada Muqdisho inaan la hadlo, inaan u sheega waxyaabaha aan u qaban karo. Taasay ahayd. Kadibna waxaan ku guuleysanay inaan aasaasno iskuulkan maanta arday badan ay free ku dhiganayaan.
Waa tahay. Ma dareensan tahay in ammaanka wanaagsan ee wadanka lala xiriirinayo joogista AMISOM magaalada iyo weliba dalka?
Yes, true, waa run, aad baan u dareensanahay, maxaa yeelay dad badan oo qurbajoog Soomaaliyeed laga bilaabo wixii ka dambeeyey oo AMISOM ay wadanka soo galeen, waxaa bilaabatay wakhtiyadaas wixii ka dambeeyey in qurbajoog sanad walba aada u tiri badan ay wadanka dib ugu soo laabanayeen. Taasna waxaa loo aaneyn karaa joogitaanka AMISOM. Waxaa qeyb ka ah dadkaas anigoo kula hadlaya maanta joogo oo UK kasoo laabtay Muqdisho.
Ma soo laaban lahayn macnaheeda haddii aynan AMISOM dalka ay joogi lahayn, ay ammaanka gacantu ay ku hayn lahayn. Marka that's why Somali diaspora badan ay wadanka mar walba ugu soo laabtaan, ay iskugu dayaan in business ama nolol kale ay ka sameeyaan, ama xitaa dowladda ay gacan ka qabtaan ama ay ka mid noqdaan madaxda maanta wadanka hogaaminaysa. Marka AMISOM aad bay hidila ay ugu mahadsan tahay howlgalkaas ay ka qabatay.
Waa tahay, AMISOM waxay dhowaan ay ku dhawaaqday inay dalka ka baxayso. Marka ma kula tahay in ciidamada amniga Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay la wareegaan guud ahaan ammaanka dalka?
Waa may. Waxaan aaminsanahay shakhsiyan AMISOM in weli ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. AMISOM weli waxay garab naga siisaa in ay caawiso ciidamada Soomaaliya, tababar badan ay siiso ciidamada Soomaaliya. Hadda weli may gaarin waqtigii gacanta loo gelin lahaa amnigooda ay la wareegayaan Soomaaliya, maxaa yeelay ardayga dugsi sare markuu dhameeyay wuxuu u baahan yahay inuu jaamacad dhigto. Ciidamada Soomaaliyana waxay lamid yihiin arday maanta dhameysay dugsiyada sare, tababarkooda weli way sii socotaa. AMISOMna ma u maleynayo in ay wadanka ka baxayaan. Haddii laakiin ay ka dhabeeyaan sida ay sheegeen in wadanka ay ka baxaan, waxaa mugdisii gali doona ama god madow ku dhici doona ammaanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimada Soomaaliyeed. Marka aad bay u adag tahay haddii AMISOM ay wadanka ka baxaan ciidamada Soomaaliya in lagu aamini karo inay la wareegaan saacadan la joogo ammaanka Soomaaliya. Runtii ma aha, awoodna uma leh Soomaalida inay maanta la wareegaan.
Waa tahay, waa maxay rajada Soomaaliya kadib marka ay AMISOM wadanka ay ka baxaan?
Rajada AMISOM wadanka markay ka baxaan Soomaalida ay wajahaysa runtii ilama aha inay tahay rajo aada wanaagsan. Runtii dad badan oo Soomaali oo ku imaaday rajada AMISOM darteed waxay fursad u siin doontaa ama dhibaato ku noqon doontaa qurbajoog badan oo Soomaaliya kusoo laabatay oo business badan ka abuurtay ama dad badan saacideysa oo Muqdisho ku nool inay dib u hayaamaan. Taasna waxay rajabeel ku ridi doontaa ummadda Soomaaliyeed oo hadda kasoo kabanaysa colaadaha iyo dagaalo badan. Amniga Soomaaliyana runtii aada buu u adkaan doonaa hadday AMISOM ka baxdo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Mahuraan oo aan uga hadalno maalgashiga ballaaran oo ay qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqday ay ka hirgeliyeen Soomaaliya, iyagoo islamarkaasna ka faa'iidaystay nabadgelyada ku soo laabatay dalka, taasi oo ay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay gacan weyn ka geysteen. Intaas ayaan dhegaystayaal ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Mahuraan oo ay maanta marti inoogu ahaayeen Sagal Maxamuud oo Muqdisho ku leh goob haweenka lagu qurxiyo iyo dukaan lagu iibiyo waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyaan, iyo Maxamed Axmed oo isaguna dugsi si lacag la'aana ay wax uga bartaan arday Soomaaliyeed ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo ah Khadre Cabdicali. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybta qadadka taleefannada oo aad soo wici kartaan idaacadaha aad barnaamijkan ka dhegaysanaysaan.